Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Waa walaashii Naciima, gacamo furan iyo qalbi furan. Channelka waa channelkaaga. Haddaad ku cusub tahay, kusoo dhawaaw, na soo dhaweey, annagana wayna soo dhaweyneynaa. Subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana fura saad u noqoto saaxiibka koowaad. Haddaana la joogi jirta, like, comment, share intaba nagu caawi. Waa xaggeena asxaabay, soo dhawaada meel walbaa joogtiin, nabad igu waara. Haddee maalin kuu tahay, maalinta ku wacnaata. Haddee habeen kuu tahay, habeen wanaagsan. Xil walbay kuu tahay, ku wacnaata asxaabay. Maasha Allah, bashbash iyo barwaaqaa ku jirna annaga, waa inii fiicanna, alxamdulilaah. Ayaantaa xoogaa waa liswaayay, busy aa noqday. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waan soo noqday, back to back videoyaasheena doo Ilaahay idmo. Soo dhawaada asxaabe. Waa mahadsantihiin asxaabta soo dhiibata in lala taliyo taliskooda oo WhatsAppka noogu soo diray, asxaabta oo noo soo diray qisooyinka. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa iniga mahad celina. Insha Allah intii tabarteeda waan soo bandhigaya videoyaasha soo socdaan asxaabe. Haddii kan ahayn, kan kale ku xogtaa tahay insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta maxaa inoo wadaa? Waaye sheeko oo cajiib ah. Yaa gabar abaaya noo soo dirtay qisada aneeto. Qisana waaye, taariikhiyada ku dhacda waaye, haddana way ku jirtaa say sheegtay. Waa arrin xanuun badan. Abaayada insha Allah Ilaahay ka bixiyo, Ilaahay meesha niyadeeda jecesha Allaha siiyo. Yaa ducooyinka masku fiicna anaga. Marka maasha Allah, tabaarakallah, abaayada waxay tiraahda horta wayna salaantay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waa leena abaayadeena. Abaayo waxay tiraahda waxaan joogi jiray wadankan Kenya, hadda Soomaaliya joogta ayada. Kenya joogi jirtay, Nairobi, caasimadda magaalada Nairobi joogta. Haddana waxay ku nooleed xaafadda Islii. Waxay tiraa maasha Allah, tabaarakallah, meeshaas ka xamaalan lahayd tiraada, miisaa ii furnaa Islii. Waxaa jirto dad oo banaanka dukaamanka hortooda miis dhigtaan oo ku hor ganacsanadaan, business ku qabaan, yar ganacsi yaray ku qabaan. Hadday dhar tahay, hadday kabo tahay, hadday shopping tahay, alaabahaasaa lagu gadaa. Marka waxay tiraahdaa gabadhaneet wiil oo dukaan qaba isbaranay tiraade. Maasha Allah, tabaarakallah, waa heshiin, waa isguursane. Markaa isguursanay tiraa asxaabey, oo muddo 6 month camal aan isqabnay, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay waxna kala siiyey tiraada, alxamdulilah. Markaa uur yeeshay tiraada oo walaca ku xanuunsaday. Kadibna waxay tiraa asalkeyga hore ani Soomaaliya ka imaaday, Xamaraana ka imaaday. Waxay dhahay tiraa abaay macaane, maadaama walaca ku xanuunsatay, waxaa rabaa inaad Soomaaliya aad tagtid, hadda xaggaas aad kusoo dhashid, kadib markaa soo dhashay isku soo noqoneynaa. Hadda Xamar taga dhahay, Xamar tag, Nairobi qarashkeeda waa too much abaayo, qarashkeeda too much waaye. Maxaa la dhahaa, haddana cunuga doo imaado, ogtiin culeys inuu imaanayo. Abaayo ninka saasoo calaa taxaal waa iga raadacsiyataa inuu expense-ka, qarashka oo Xamar uu yaryahay. Sidii aan ku baxay dhahday walaaleeno oo walaca ka baxay. Markaas 4 bil camal aan baxay tiraade, Soomaaliya tagay. Maasha Allah, Ilaahay nabad oo igu geeyay tiraada. Meeshaan iska degay. Maxaa la dhahaa, biilo iisoo diraaye ninkii. Ileen waxay tiraahda abaa ujeedo kaloo wate. Haye, wuxuu sameeyey dhahday, markaan Soomaaliya aan taga, biilka iisoo diray, cunuga intaaba dhalinbo, guriga ani kasoo baxay tiraada aan degnaa Nairobi, naagu gesaday tiraada, naagu ku aroosay, aroos cusub oo noqday. Ani warkaas warba kama hayn. Dhowr maraan soo wacay tiraada, hadalka si fiican malila hadal, qofka dhan waa isbedelay tiraada. Aniga confuse igu dhacay tiraada, stress, xaamilo waa ahay. Alxamdulilah, sidii anoo ku jira tira, Ilaah way nabad keena, waan dhalay tiraada. Saaxiibkan wuxuu dhaha maalinka dambe saa ugu dhahay: "Maxaa dhacay? Maxaa isku bedeshay? Maxaa kaa qaldan, walaalo?" Waxay tiraahda: "Walaale macaane, aniga halkaneeto xaas kale ku guursaday, marka saas ula soco, xaafadii aana deganay," u dhahay. Haye, sheekada dhan oo ii daadiya tiraahda ninkaaneet habeentaa ula sheekeysanay bes. Maxaa.
Warniigu daalina gabadha sheekadeeda inta laguma soo koobi karo, tirada ka baato. Waxay tiraahday biilka oo na siinaye xoogaa wuu yareystay tiraahday, telefoonadii badnaa wuu yareystay. Aniga waxay tiraa stressaa qaaday tiraahday, qof iska shaqaysana ah, qof oo gacan rag nin rag sugaay ma aheene tiraahday, uma barane tiraahday, qof shaqaysanaya ahaa. Haddana waxay tiraa hadeertaan gacantiisaa sugooya, cunug yar waa igu xariiraa, cunugeyga sanad ma gaarini tiraa, diapers iyo caani wax kasto lacagta oo soo diraay enough maahane tiraahday. Bes wiilkan maxaan ku dheedha, aboo macaano, maadaama xaas meeshaas kuu joogto, anigana waxaan jeclaan lahaa inaan soo noqdo oo isla joogno ani adiga, adigana xaaskaaga kale la joog. Qof walba si ninka oo ninkii laba naaqa waa yaqaana mo habeen xagga habeen inta. Awhelo wuxuu dha, abaay macaan, aniga marka hore baa kuu sheegay, ma awoodo inaa xaas Nairobi igu joogto. Ee waxay tiraa aniga qoftaaseeta kale maxaa ku kala duwanahay? Waxay cunays ka badan maa cunayaa. Marka calaa taxaal ninkaanit waa kala dhacsiin waa inaa imaaday tiraad. Wuxuu dhaha haddaa imaadid madaxaagaa leedahay. Marka waxay tiraa asxaabe in la soo taliyaa rabaa. Ninkaaneetu wuxuu dhahaa haddaa Nairobi soo istaagtid waa iga furan tahay, Xamarkaa joog, Xamarkaa kugu biilaa. Xaq miyaa tiraada inaan stress iyo kurbo iyo maxay tiraahda igu disho walbahaar Xamar, asagana Nairobi ku raaxaysto oo xabad kalena hoosta ugu jiro? Yaa asxaabey, abaayada talada soo siiya insha Allah. Aniga waa isla hadalnay, muddo badanaa sheekaysanayna, maasha Allah, gabar fiican oo qalbi fiican waaye. Wallaahi taariikh xunna waa ku dhacday abba. Nimankaanita ma isku haley karayaa. Guurka lagu sheegaa waxaa waaya good gacanta la gashanaya, ma ogid mas maa kaasoo qaniini doono, bahal maa kaasoo cuni doono, ma ku wanaagsanaan doonaa, ma kaa xumaan doonaa. Yaa guur xumaadana guurkeeda uguma horeeya abaayo. Marka stresska iyo kurbada Ilaahay ha ka qaado abaayadeen. Asagana waxaa le Ilaahay qalbigeeda qalbigiisa usoo jeediy walaasheena. Asxaabi, maasha Allah tabaarakallah, gabadhaas taariikhdaas xunaa ku dhacday, ilaa haddana way haysataa oo Xamar ay weli joogtaa. Waxay ku fikiraysaa inay Nairobi imaado, laakiinse dhibka jirta waxaa waaya Awhelo wuxuu yidhi saaxiibkeed ninkeeda, saaxiibkeed markaan dhahay ninkeedaan ka wadaa, waayo nin inaas qabo saaxiib waay. Marka hore saaxiibaa leeyahay mo haddaaba saaxiib ahayn wax kasta aad ku sheegan karin, guurkaas ani ma umaleynaya nimco aha inuu soconayo. Marka ninkeeda gabadhaas wuxuu dhahay haddaa aad Nairobi aad imaadid oo Nairobi soo cag dhigid, soo dhaha abaay waa iga furan tahay. Marka waxay tiraa maxamaraa iska joogaa oo rafaadkaana ku jiro, ma iska dulqaataa? Waxay tiraa qalbigina ay walaacsana tiraa, rafaadka ma iska dulqaataa oo Xamarteeda maa joogaa, ma Nairobi a imaadaa oo asagaan soo aadaa tiraa. Marka waxay tiraa aniga taladeeda waa haystaa tiraa, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado ummadda Soomaaliyeed waxay i dhihi lahaayeen iyo asxaabta Naciimo insha Allah waxay i dhihi lahaayeen. Commentiga insha Allah ugu soo qora abaayada. Haddaad igu cusub tahay soo dhawaaw. Haddii oo haysid sheekooyin kale iyo ila tali in lagula tali aa rabtid oo talada kaa xun tahay, asxaabi, insha Allah taleefkeyga hoosaa kusoo qorayaa, noo soo dir fikradahaaga iyo talooyinkaaga iyo qisooyinka kugu dhacaba insha Allah. Hadday wax wanaagsan yihiin, hadday wax xun yihiin, wax xun Ilaahay nag wada haayo, laakiin qisooyinkii dhacdada kugu dhacdo, dhacdo waxaa jirta oo xanuun badan dhacda oo iska caadi ah, anything oo kugu dhaca insha Allah. Haddii oo videogan wax ka bedeli lahayn, haddaa hadal xun dhahay, I'm truly sorry, waan ka xumahay. And insha Allah haddii oo channelkeen waxayna ka bedelaan rabtin, hoos ra'yiga igu soo reeb insha Allah, waan taxgelinayaa. Asxaabta dhammaan waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Abaayadaaseeto talaha lasoo siiyo, yaa guurkaa ku xumaado insha Allah. Midkaas ninkaasna Ilaahay usoo wanaajiyo abaayadeena, Ilaahay ha u dejiyo guurkeeda, niyadoodana Allah iskugu furo, aamiin yaa rabbi. Asxaabay dhammaantiin waa ina wada salaamaya meel walba dunida daafeeda ka joogtiin. Mar labaad iyo mar saddexaad Soo dhawaadan le, channelka waa channelkiina, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Kusoo dhawaada insha Allah. Subscribe-ka noo taabta, gambaleelkana fura, videogan u share garay asxaabtaada ehelkaaga kale si ay u ogaadaan channelkeena insha Allah. Intaa videogan video lamid ah ku kulmayna asxaabteen, inagoo caafimaad qabi anoo caafimaad qabo, waxaan idin tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mac salaama asxaabta, bye bye.